Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, akhyaarta, asxaabta, dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida iyo wakhtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii barakaysnayd, waa bartii aalaabaan isku yimid jirnay Cali Dhaqan. Markaasi waan ku faraxsannahay la jooggiinna iyo dhiirigelintiinna iyo ka warqabkiinna iyo la socodkiinna. Markasta annaga farxad bay noo tahay, aad iyo aadna waan usoo dhaweynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowaada. Waxaana ini leenahay insha Allah oo inigu bashaaraynaynaa in aan dhabbada saarnay, inaan afka saarnay bishii barakaysnayd, bishii barakada lahayd, bishii khayraadka, bishii wanaagga, bishii sadaqaadka, bishii qur'aanka, bishii iscafinta, bishii isku roonaanshaha, bishii tartanka, bishii wanaagga oo dhan uu ku jiray, bishii ka qiimaha badnayd 1000 sano, bishii ka qiimaha badnayd bilaha oo dhan, bishii ay ku jirtay habeenka qaaliga ah oo Ilaahay inoogu sheegay kitaabkiisa Qur'aanka ee uu lahaa: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajr." Bisha qiimaha badan waxaa ku jirta habeenkaas uu Ilaahay inoo sheegay ee qiimaha badan. Bishaas waxaa ku jirta uu Ilaahay inoo sheegay inay tahay bilaha oo dhan bisha ugu qiimaha badan. Sidoo kale waxaa ku jirta bisha Ramadaan in uu Ilaahay oo intaa oo kun oo Ilaahay naarta ka xoreynaya, oo markii hore naarta u qornayd inay naarta galaan, balse Ilaahay uu ka xoreynayo. Intaa oo kun ayuu Ilaahay jannada uu gelinayaa bilaa xisaab, oo la leeyahay gala jannada. Fadliga intaa la eg ee ballaadhan ayay leedahay bishan aan sugayna hadda. Allah ina gaarsiiyo. Waxaa nasiib le ninka Ilaahay gaarsiiyo kana faa'iidaysta, laakiin waxaa nasiib daran ninka bishaa Ramadaan Ilaahay uu gaarsiiyo laakiin aanan ka faa'iidaysanin, oo ay ku dhaafto sida bilaha oo kale ay u dhaafto, sida ay u dhaafto bilihii hore say u dhaafeen oo kale ay u dhaafto. Ninkaa ayaa guul daraystay, laakiin waxaa guulaysta ninka ka faa'iidaysta bisha Ramadaan, ka faa'iidaysta maalmaha kooban, ka faa'iidaysta saacadaha tirsan. Sikintada waa sikinno Ilaaha uu kuu qoro maahane dib aanad u heli doonin. Hay sikin kasta oo ku dhaafa oo bisha Ramadaan ku dhex jira inaynan dhayal kugu dhaafin, maxaa yeelay ma ogid in aad dib u heli doontid, ma ogid wallaahi. Marka waxaan ilaahay walaalahay, walaalaha aan ku bahownay, ku walaalownay wanaagga is amar, inaan wanaagga is amarno, xumaantana aan iska reebno. Marka hore waxaan Ilaahay Allah Ramadaanka ina gaarsiiyo, inta ka faa'iidaysatana Allah inaga dhigo. Marka xiga waa codsi shakhsi weeyaan, shakhsiyan aniga codkaa iska leh, anaa codsanaya. Waxaan rabaa qof kasta oo bini'aadan ah, qof kasta oo walaal ah, qof kasta oo aniga iga dhib iga sheeganaya, oo anigu maxaa la yidhaahdaaye inaan dhibaato Xumaan iga sheeganaya, waxaan weydiisanayaa inuu iska kay cafiyo, liajli Ilaah inuu ii cafiyo. Maxaa yeelay bishii Ramadaan ee khayrkii wanaagga ayaan galnay. Aniguna qof kasti oo ii geystay wax, ha yaraato ha weynaato, cafis iyo musaamax ayuu agteyda ka yahay. Qof kasta noocuu doona ha ahaa, wallahi agteyda musaamax, caf iyo musaamax buu agteyda ka yahay. Waa qof kasta oo idilmay oo isgaranaya, anna aan garanayo, inkastoo anigu calooshayda aanan qof wax ugu qaadin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Taasina waa fadliga Ilaahay weyn. Caloosha cid wax uguma qaado. Habeen kasta marka aan seexanayo ee hurdadeeda ugu dambaysa ee aan sariirta joogo, aan jiifa sariirta ee aan nahay aniga iyo Ilaahay, ayaan Ilaahay markhaati gashadaa inaan qof kasti oo i dulmay, qof kasta oo i dhibay, qof kasta oon dhib aan ka tirsanayay, ama cirdigaaga ha ku xadgudbo, ama sharaftaada ha ku xadgudbo, ama jiritaankaagaba ha ku xadgudbo, Ilaahay waxaan markhaati gashadaa inaan saamaxay liajli Illaahi, isaga dartiina aanu saamaxay. Waxaan seexdaa anigoo habeenkii calooshaydu ay saafi tahay. Ilaahayna waxaan weydiistaa cid kastoo anigu aan dhibaateeyey ama aan dulmay inuu Ilaahay iga cafiyo, oo cafiskaa aan cafiyey aniguna isna uu i cafiyey. Habeen kasta wallahi taa baan weydiistaa. Sidaa darteed caloosha cid wax uguma qaado, cid wax uguma qaado. Laakiin baa jirta, daaqadda aqalka waxaa loo furaa ama loogu sameeyaa daaqadda waa laydh inay ka soo gasho. Ilan daaqadda lagama baxo, lagamana soo galo. Laydh baa looga furtaa inay laydhi kaaga soo gasho. Laydhi hadday ka soo geli weydo oo laydh kaba imanayn, waa la iska xidhaa. Waxaa jira dad badan oo caynkaayo oo dhankooga khayrba uuna kaaga imanayn. Kuwaa oo kale waa la iska xidhaa oo waa sida daaqadoo kale. Laakiin kama dhigno inaad cid xumaansato oo cid caloosha wax ugu hayso. Marka qofkaasi waxaan codsanayaa oo waxaa iga tirsanayaa inuu i cafiyo, anigana agteeda cafis iyo musaax baan Ilaahay. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.